Tababarkan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay u soo gabagabaysay agaasimo waaxidyada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa xidhitaankiisii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed. Waxaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo uu ku tilmaamay inay wadaan dadaallo ay ku xoojinayaan wada shaqaynta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ay qaranka u hayso, isagoo xubnihii tababarkaasi loo soo xidhayna kula dardaarmay inay ku dabaqaan howlaha shaqo ee gacanta ku hayaan.
Halkan waxaanu fadhinay shaqo ayaynu haynay aa qabanayseen muddo 2 maalmood ah, seminaar sidii looga loo ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradaha ama shaqaalaha iyo agaasimayaasha u wada shaqayn lahaayeen iyo wasaaradduba. Shaqadaasoo ahayd kulli shaqo aada loogu baahnaa, shaqo fiican ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta hay-adda shaqaalaha dowladda oo kolley dardargelin badan samaysay oo xagga shaqaalaha ah iyo shaqadii ay xaqa u lahayd waajibaad ahaan dastuurku siiyey ay si fiican u wado. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha iyo maamulkeedaba, madaxdeedaba. Wax kale meesha ma sii yaalaan, kulley waxaa inoo taalla shaqo badan, dardaaran unbaa loo baahan yahay iyo sidii loo sii xoojin lahaa shaqada laydin bilaabay. Marka agaasimayaasha kulley waxaan kula dardaarmayaa hawshaas laydin diray iyo seminaarka aa gasheen sidii uga faa'iideyn lahaydeen ee qof kastaba shaqaalihiisa iyo waaxdiisa iyo qaybta uu ku qoran yahay uu uga midho dhalin lahaa inaynu gaadhno.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland u mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaanu sheegay in tababarkaasi ay siinayeen agaasimo waaxdyada wasaaradda arrimaha gudaha uu qeyb uu ka yahay 16kii habraac ee hay-adda shaqaalaha dowladdu samaysay ee ku saabsanaa maaraynta iyo howlqabadka shaqaalaha dowladda Somaliland, isla markaana uu qorshaha hay-addu yahay in ay gaadhsiiso guud ahaan wasaaradaha dowladda. Waxaanu xusay inay marayaan wasaaraddii 16aad, inta u harsanna ay gaadhi doonaan oo ay gaadhsiin doonaan.
Maanta hay-adda shaqaaluhu waxa ay tababar u qabatay wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaashii wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo ay maalmahanba ku jirtay sidii ay uga hirgelin lahayd maareynta howlqabadka shaqaalaha iyo qiimeynta 16kii habraac ee hay-adda shaqaaluhu ay samaysay ee madaxweynuhuna saxeexay, kaasoo muddadanba 23ka wasaaradood ee qaranku leeyahaybaa qorshaha iyagu yahay inaanu gaarsiino tababarkooda, oonu maanta ku jirno tii 16aad. Waxa aanu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha kasoo qeyb galay tababarkan maalinta soconaya, kaasi oo aan ugu talagalnay in laysku weydaarsado qaabka loo sameynayo performance managementka ama maamulidda waxqabadka shaqaalaha iyo weliba qiimeyntooda haddii la yidhaahdo.